Waxaan arkaya mid yar oo aad u yara, caqligu caqli buuran aanu ka muuqan, iska daa cilmiye, oo dad waaweyn hortood ka leh intaan Yuhuudda lagu duulin Makiya Madiinaha lagu duulo. Waxaa baynu arkaynaa maanta qaar shirkigii kaga dhawaaqaya ummadda muslimiinta dhexdooda oo xataa aan la khaji lahayn. Maalin dhaweed waxaan arkaya mid yar oo aad u dhalinyara, caqligu caqli buuran aanu ka muuqan, iska daa cilmiye, oo dad waaweyn hortood ka leh intaan Yuhuudda lagu duulin Makiya Madiinaha lagu duulo. Makiya Madiina ha lagu duulo, ha la xoreeyo intaan Yuhuudda lagu duulinayn Baytulmaqdis laga xoreyn. Makiya Madiina ayaa laga xoreynaya. Miyaanu Nebi Maxamed xorayn sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam? Miyaanu raayat atawxiid Nebi Maxamed ka taagin salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh? Miyaa nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam: laa hijrata bacda fatxi Makka walaakin jihaadun wa niya? Maka dib looga qaxi maayo, gaalo dambe Maki gacanta u geli mayso, Maka dambe oo laga hijroonayaa markaan qabtay dabadeed ma jirta baa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Laakiin jihaad baa jiraya iyo niyo reer Maki ay jihaadaan oo ay markaa daafaha dunida u baxaan oo Ilaahay diintiisa ay fidiyaan. Maka Ilaahay wuxuu ka dhigay xurma, xurmuu Ilaahay siiyey. Waxaanu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ii oggolaaday saacad wakhti kooban inaan ku dhex dagaalamo, xurmadeedii baanay dib ugu soo noqotay baa nebigu yidhi sal alla alay slam. Ilmaha yaree lala gooyey ee jahliga iyo aqoon darrida badani ka muuqato, garaadkiisuna aanu dhammayska tirnayn ee da'yaraantu hayso, kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryar iyo kuwo lalodo waxaa la aaminsanayba waa buuxaan. Shirkigii baa lagu baaqayaa. Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala ayaa dadkii la rabaa in lagu xidho. Haddaba haddii ballanta Ilaahay lala galay iyo ballanta rasuulka lala galay sala allahu calayhi wasalam haddii laga baxo, maxaa dhacaya? Sallada allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow aan iyaga ahayn oo waxay gacantooda ku jiro qaadanaya, duunyadooda iyo maatidoodana waxay markaa dareersanaya. Miyaanay taasi maanta dunida ka jirin? Miyaan gaala tumayn muslimiintii? Waxaa Qase ka dhacayaa soo maaha wax ra'yul maaragtay waxa weeyaan maaragtay mushaahad ahoo loo jeedo oo waxay markaa isha aynu ku arkayno oo ra'yal cayn ah? Meelaha kale waxaa ka dhacayaa soo la mid ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu ummadda ku sallidin muslimiinta cadow aan iyaga ahayn markay ka baydheen ballantii ay la galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxameda sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam? Arrintaasi markaa waa fayrus, waa xanuun, waa cudur. Ballanburinta Ilaahay ballanta lala galay laga baxo iyo ballanta rasuulka calayh salaatu wasalaam waa arrinkaa waxaana ka dhalanaya waa fayras oo waa cudur, waxaana ka dhalanaya ciqaabkaa nebigu sheegay sala allahu alayhi wala ali wasaxbi wasalam. Waxaa laga yaaba maanta inaynaan isweydiin maxaa cadowga iyo gaaladu mar walba muslimiinta ay u dhibaataynayaan ee uga xoog badanayaan. Waxaase laga yaabaa dunidu inay shirar ka gasho muslim iyo gaalba haddii xanuun yaroo fayrasi soo baxo. Corona virus waad garanaysaa wixii dunida qaaq iyo qayle ka baxaysay, islaam iyo gaalba. Laakiin masaa'ibta waaweyn iyo dhiigga islaamkaee shubmaaya iyo dalalka iyo guryaha iyo mumtalakaadka iyo hantida muslimiinta iyo muqadasaadkooda la burburinaayo, waxaa laga yaabaa inaan cidi waxba iska weydiin. Xaggay ka timid? Halay ka timid? Dee nebigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam: ummadi kama baxdo ballantay la gashay Ilaah iyo rasuulkiisa baa nebigu yuri sal lla alay slam. Hadday ka baxaan, Ilahay wuxuu ku sallidaa subxaana wa tacaala cadow aan iyaga ahayn. Markaasaa natiijadu waxay noqotaa inay waxay gacanta ku hayaanna ka qaadaan, maatidoodana iyo mumtalakaadkoodana ay burburiyaan.